Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warka subaxa idaacadda Kulmihi. Qodobada saakaan idin hayna waxaa ugu dooroon: Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland oo sheegay in qaraxyo lagu weeraray saldhigga magaalada Gaalkacyo ay yihiin kuwo siyaasadaysan. Wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliya oo maanta xarunta golaha shacabka ku wajahaya su'aalo adag oo kaga imaanaya xildhibaanada golahaasi. Guddoonka golaha shacabka oo guddi u saaray fatahaad webiga Shabeelle uu ka sameeyey gobolka Shabeellada Hoose. Madaxii hore ee sirdoonka maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo gacanta lagu dhigay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland oo ku eedeeyay maamulka Jubbaland inay iska hor keenayaan bulshada gobolka Gedo. Howlgallo lagu soo qabtay ku dhowaad 300 oo qof oo xale laga sameeyey magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Tobannaan ruux oo habeenkii labaad ku dhaawacmay rabshadaha dalka Lubnaan. Iyo Maraykanka oo rajo wanaagsan ka muujiyey heshiis lala gaaro Kuuriyada Waqooyi.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subax Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha 12aad Disembar 2019. Warkaasi oo fitan saaka waxa uu diyaara Maryama Cabdulle Xasan.
War soo saaraheena saake Maxamed Cali Maxamed, waad mahadsan tahay. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkiiyo faahfaahsan. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in qaraxyadii xalay lagu weeraray saldhigga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay yihiin kuwo siyaasadeysan. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Axmed Muuse Nuur oo la hadlay qaar ka mid a warbaahinta ka howlgasha deegaanada maamulka Puntland ayaa faahfaahin rasmi ah ka bixiyey qaraxyo bambaanooyin ahaa oo habeenkii xalayta lagu weeraray saldhigga bartamaha magaalada Gaalkacyo. Mas-uulka maamulka gobolka Mudug ee Puntland waxa uu sheegay in fiidnimadii habeenkii xalayto laba bambaano lagu tuuray gudaha saldhigga bartamaha magaalada Gaalkacyo, waxaana uu sheegay in wax khasaare naf iyo maal midna aysan geysan marka laga reebo dhaawac uu sheegay inuu soo gaaray nin dhallinyaro ah oo marayay agaarka saldhigga bartamaha magaalada Gaalkacyo xilli qaraxyadu ay dhacayeen. Gudoomiyaha ayaa dhinaca kale sheegay in qaraxyada lagu weeraray saldhigga bartamaha magaalada Gaalkacyo aysan ahayn kuwa argagixisa, balse uu hoosta ka xariiqay in ay tuhmayaan in ay yihiin kuwo siyaasadaysan oo lagu qalqalgelinayo amniga magaalada Gaalkacyo ee waqooyiga gobolka Mudug. Waxaana uu sheegay in qaraxyadaasi ay yihiin kuwa xaalad abuura loogu samaynayo magaalada Gaalkacyo, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa ku dhegan saldhigga kaambada, waa saldhiggii Talyaanigu dhisay oo ciidamada xaasaskoodu ay meel u dhow deganaan jireen. Marka kaambadii booliiska oo lasii kharibay oo lasii dhisdhistay baa ku dhow. Marka luuqyo ay leedahay, luuqaa dambaa laysla soo taagay baa laygu yiri oo lagaga soo tuura. Maya, cidna ma ay soo qaban ogaantay. Wallahi hadda arrintan dhacday ma aha argagixisadii nooca uma shaqeeyaan. Waxaan isleeyahay waa dad khalkhalinaya amniga magaalada, meel kale kama imaan. Ma aha argagixisada farsamadeedu nooca ma aha, iskama tuuraane waxbay bi'iyaan ay hubaan. Waxaan isleeyahay waa dad magaalada amni ma jirooy inay ku dhawaaqaan rabaa. Anigu ma aaminsani inay ka dambeeyaan, waayo gidaar cidla ah wax kuma ay tuureen. Kaleeto waxaan ku tuhunsanahay dad badanoo waxaa jira magaalada barabugaandeeya, amni kama jiro, xaggay tahay shabaab baa ku dhex badan, xagga iyo xaggay aaday. Dad badanoo magaalada qaylqaylo ku wadaa jira oo wax walba buunbuuniya.
Haddaba ciidamada amniga Puntland ee ku sugan waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa xalay ilaa saakay magaalada waxa ay ka wadaan howlo baaritaana oo ay ku doonayaan in ay ku ogaadaan kooxihii ka dambeeyey qaraxyada lagu weeraray saldhigga bartamaha magaalada Gaalkacyo.
Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta xarunta golaha shacabka waxa uu ku wajahayaa su-aalo adag oo kaga imaanaya xildhibaanada golahaas. Dhanka kale, guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddi waxa uu u saaray fatahaada webiga Shabeelle uu ka sameeyey gobolka Shabeellada Dhexe, waa Shabeellada Hoose. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa ka waramaya.
Muddooyinkan dambe xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxay wadaan la xisaabtanka xukuumadda kadib markii ay u yeereen wasiiro dhowr ah sida amniga, duulista hawada iyo warfaafinta. Maantane waxaa loo yeeray oo hortegaya golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe. Wasiirka gaashaandhigga ayaa la doonayaa in su-aalo dhowr ah laga weydiiyo shaqooyinka ay hayso wasaaraddiisa iyo halka ay marayso isku dhafka ciidamada iyo tayentoodaba.
Dadka wax gorfeeyey ayaa sheegay in goor hore laga doonayay in golaha shacabka ay la xisaabtamaan golaha xukuumadda, arrintaana ay tahay shaqa wakhtigeeda laga gabay, xukuumaddana ay la garab yihiin guddoonka. Abukaata Cali Xalane ayaa qabo in la xisaabtanka ay wadaan golaha shacabka waqti xaadirkan ay tahay sidii ay u qancin lahaayeen dadka shacabka ahaa ee soo doortay xildhibaanadu kal hore, iminkadana ay doonayaan mar kale in dib loo soo doorto.
Howlihii soo daahay ee la rabay waktigoodii in lagu qabto ayaa waxaa hadda la samaynayaa in shaqadii laga dhigo shaqo u socoto, shaqo maalinla ah, laakiin waqtigeedii waa dhammaatay. Marka mid haatan laysku mashquulinayay u eg tahay oo ah ka gaarsii wixii la samayn karo. Qancintan waxa waaye wax xukuumadana u noqonayo biri inay la soo istaagto waxyaabahaasaan qabanay, shuruucdaasaan samaynay, baarlamaankaan hor dhignay, waa hor istaagnay, wixii shaqo ahay oo waajib ahaayoo naga saarnaay ka xukuumad ahaan waan gudanay. Baarlamaankana wuxuu la soo istaagi doonaa in intaasoo shaqo ah uu isaguna qabtay.
Aragti midaan ka duwan waxaa qabo xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa. Maruu la hadlay Radio Kulmiye ayuu sheegay in golaha shacabka waqti weliba ay la xisaabtamaan hay-adaha dowladda inteeda kale, balse haatan aysan bilaabin la xisaabtanka xukuumadda.
Weligeeda ma aragtay baarlamaanka intuu furnaa markii ay noqotaba la xisaabtan waa jiray, su-aalana xildhibaanada wasiirada golaha maaragtay fulinta way weydiin jireen, guddiyadana sidaas oo kale ayay wada shaqayntooda iyo korjoogtada iyaga ama ay kuleeyihiin golaha wasiirada, guddi weliba wasaaradda isaga u xilsaaran hawshiisa uu u watay. Marka maaha arrintu arrin cusub oo hadda bilaabanaysa. Marka aad ku adkaysatay inaanan hadda ka hor xildhibaanadu wax la xisaabtan ama u yeerid wasiirada aanan samayn, taa waxaan arrintaasi aan ku beeninayaa in hay-adaha dadka inta fara badan ay tarayeen. Marka wasiiro kale ee sidaa iyo si la mid ah oo wasiirka cadaaladda iyo wasiirada hadee aanan hal iyo laba hadda keliya aanan lasoo qaadi karin iyaga maaliyadda ka tirsan ayaa loo yeerayay oo mar welibana su-aalada baarlamaanka laga weydiinaya. Hadda ma garanayo meel ay ku dhaaftay.
Xildhibaan Dalxa ayaan weydiinay sida uu u arko xildhibaanada qaba aragtida ah in golaha shacabka aysan la xisaabtami karin xukuumadda, maadaama xildhibaanada qaar ay ku milmeen golaha fulinta, wasiiradna ay yihiin.
Kulligooda midda sharciyan ee ugu sarreysa waa golaha oo isaga keena madaxweynahana doorta isaga iyo aqalka sare, islamarkaana prime ministerka madaxweynaha markuu keena xukuumadda barnaamijkeeda kalsooni codka siiya, islamarkaasna iyagu ay yihiin labada gole kuwa guddoonadooda iyaga doorta, islamarkaasna sharci aanan iyaga aanan hirgelinin ama aanan iyaga ansixinin aanan dhaqaaqi karin. Marka ma waxaad leedahay yacni ma aragtay aribaa geel ka weyn, ma garatay? Marka taa waxay la mid tahay nin aanan awoodiisa garanayn ninka aaminsan ama waxa uu yahayba aanan fahamsanayn. Marka aniga waxaan kuu sheegayaa, Soomaalida waxay tidhahdeen laba jinaa jiitanto. Xukuumadda baarlamaanka asaga ayada asaga ka dambeey maane, baarlamaanku kama dambeeyo xukuumadda.
Xildhibaanada ayaa sidoo kale dalbaday in la horkeeno wasiirada caafimaadka iyo gargaarka si ay wax uga weydiiyaan gargaarkii loo xilsaaray inay u fidiyeen dadkii ay saameeyeen fatahaadaha ay sameeyeen webiyada Shabeelle, Jubba iyo daadadka ka dhashay roobkii deyrta ahaa ee da'ay. Guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ma uusan shaacin xilliga wasiiradan la dalbaday ay hortegayaan xildhibaanada golaha shacabka, walow la filan karo xilli weliba inay tagaan. Abukaata Cali Xalane ayaa kula taliyey xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya inay gartaan shaqooyinkooda si ay u fuliyaan taa beddelkeeda waajibaadkii loo egmaday.
Waxaa waaye qaabka dowladnimada la rabo waa saddex waaye. Waxaa waaye waa dad, dhul iyo calan. Dhulkii iyo calankii wuu jiraa, neutral dabiiciyan waa u jiryaa, laakiin cilada taagani waxaa waaye shacabkii la rabay inuu dowladnimada tallaabteeda uu qaado. Fiir, ninka inta ka tagaya hadda Soomaaliya, Xamaraan joognaa, ninka ka tagaya ee raba inuu matalo, yuu matala? Wuxuu matalaa daduu matalaa. Ma aha asaga nin ismatalaayo, ma aha nin qoyskiisa matalaayo, ma aha nin saaxiibadiisa matalaayo. Marka cilada taagani waxaa waaye isla xisaabtanka inuu ka yimaado waaye xagga dadka. Dadka waaye waxa wax loo qabanayo oo ay la xisaabtamayaan. Sababta maxaa waaye? Waa inuu marka horeba soo hor istaagaa ou dhaho kaasaan kuu qabanaya, kaasaan kuu qabanaya, kaasaan kuu qabanaya.
Calal aqali haddaan waxba la qabanaynin, xataa biyo nadiifaan samaynaa bes.
Geesta kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa guddiga xildhibaanaha u xil saaray gurmashada dadka uu ku saameeyey fatahaada webiga Shabeelle degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadkan ayaa lagu sheegay inay ku nool yihiin meel duleedka ah degmada Afgooye, ayna u baahan yihiin kaalmo bini'aadinimo.
Madaxii hore ee sirdoonka maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana gacanta ayaa lagu dhigay. Cabdixakiim Cabdulaahi Gamaadiid ayaa Jigjiga kasoo waramay.
Hay-adaha ammaanka dowladdeegaanka Soomaalida oo kaashanaya hay-adaha amniga Somaliland ayaa gacanta ku dhigay madaxii sirdoonka maamulka Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, Mukhtaar Sheekh Suubane, oo ku jira liiska dadkii la raadinayay. Sida KNN u xaqiijiyeen mas-uuliyiinta ugu sareysa xafiiska nabadgelyada dowladdeegaanka Soomaalida ayaa sheegeen in gacanta lagu soo dhigay Sheekh Mukhtaar Suubane oo ka eedeysan in shacabka Soomaalida ka galay dembiye fara badan oo isugu jira dil, kufsi, jirdil maxaabiis, islamarkaana lagu eedeeyey marar fara badan inuu maxaabiis fara badan ku dhex dilay jeelashii aan xandarada ahaa ee deegaanka. Eedeysane Mukhtaar oo dalka ka baxsaday markii uu dhacay isbedelku waxa uu muddo sanad iyo badh ah qaab dhuumaaleysi ah ku dhex wareegayay dalalka jaarka ah, laakiin laamaha ammaanka ee dowladdeegaanka Soomaalida oo waqti iyo dadaal adag geliyay sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen islamarkaana sharci loo horkeeni lahaa. Hore waxay ciidamada ammaanku usoo qabteen Xasan Dheere oo ah madaxii jeel Ogaadeen, waxayna laamaha ammaanka ku hoolan yihiin sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa sharcigana loo horkeeni lahaa dembiilayaashii kale ee ka baxsaday deegaanka si loogu xisaabtamo dembiyadii iyo tacadiyadii ay ka galeen shacabka Soomaalida. Cabdixakiin Cabdulaahi Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jijiga.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ayaa ku eedeeyey maamulkaasi inay iska horkeen bulsho ay ka wadaan gobolka Gedo. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiyo qodobkan.
Xilli maalmihii u dambeeyey madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland uu xililka ka qaadayay qaar ka tirsan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo, islamarkaana xililkaasi u magacaabayay mas-uuliyiin cusub, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed Daawuud Cumar oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka maamulka Jubbaland, waxuuna madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland ku eedeeyey in bulshada gobolka Gedo uu iska horkeenayo. Sidoo kale waxa uu sheegay xildhibaanka in magacaabista uu sameeyey Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugudheere oo ah madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland ay tahay mid aan lagala tashan odayaasha iyo xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Gedo, islamarkaana ay tahay mid dana gaar laga leeyahay.
Waxaan aada u diidannahay barnaamijkan waraaqda shala soo baxday iyo waraaqdan maanta soo baxday oo labadaba isbedel lagu sameynayo gobolka Gedo. Arrintaasoo aan u aragna inay tahay dhibaato kusoo korortay gobolka, la rabo bulshada gobolka degan in laisku dhufta, ayadana lagala tashanin dadkii deegaanka ahaa amaba siyaasiyiinta ama deegaanka kasoo jeeda midna lagala tashanin. Yaa waxaan ka aragnay waraaq socota miidiyaha. Arrintaasna marka waxaan u aragnay inay tahay barnaamij aada dhibaato fara badan macnaha u ah ee gobolka xagiisa. Dhibaatadaasaan aada uga diginahaa.
Maxaa weye dhibaatada? Ma noo sheegi kartaa?
Walaal, horta dhibaatada waxaa weeye gobolka horta Jubbaland hadda markay tahay waa saddex gobol bay ka kooban tahay, dalkana waa federaal. Federaalna markuu yahay gobol kastana hadda xildhibaanada markii la deegaan bay kasoo jeedaan. Deegaanka marka xildhibaanada kasoo jeeda, haddii xildhibaanka aan lagala tashan, aan la dhihin waxaani waxaana ka jira ama waxaani waxaanan samaynaynaa, ama ninka siyaasiga ahaa oo gobolkii u dhuundulay aan lagala tashan, ama odayaashii aan lagala tashan, ama dadkii deegaanka aan lagala tashan, aan dhihin qofkaan la magacaabahaya oo waraaq socota ay u imaada maalin walbaba, arrintaas marka waxay noqonaysaa arrin dhibaato ku ah bulshadii. Dadka loo magacaabahayana aynan loo arkaa dadka magacaabaya ay u arkaan inay meeshaas wax ay ka gaar u ay ka fulin karaan, laakiin aynan u arkeynin dad deegaanka dad wax u qabanaya. Walaa horta madaxweyne ku-xigeenka labaad Jubbaland ma yaqaana gobolka Gedo, muuna arkin weligii, muuna tegin, magac buu ka maqlay. Dadkaana hadda u magacaabayna dad hase hadda uu yaqaana maaha oo aqoonis uu leeyahay maaha, taleefanadooda ma yaqaana, muuna arkin weligii. Magacyahaasa loo gudbiyey, dad dan laha u gudbiyey. Marka asagii marka dad dan la markay magacyo u gudbiyeen, asagina gobolka aanan ka warramina uu magaca asagaa sii gudbiyo media uu dhigay. Arrintaas marka waxay noqonaysaa iska hormaad gobolka xaggiisa ka imaanaya iyo dadka bulshada meesha deganaa. Walaalow, ma garan karo, koley isagaa sheegi doona, laakiin dadka hadda uu magacaabay isaga ma yaqaana, muunan arkin, gobolkana ma yaqaana. Marka kolleyba saasaan dareensannahay, dad aan hadda gobolka dan fara badan u hayn laakiin kasoo jeedo deegaanka ayaa gudbiyay arrintaa saan isleen.
Hadalka xildhibaan Maxamed Daawuud Cumar oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa waxa uu imaanayaa xilli qaar ka tirsan guddoomiyaashii gobolka Gedo oo xililka uu ka qaaday madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland ay kasoo horjeesteen.
Farxaan, waad mahadsan tahay. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud xalay howlgallo lagu sameeyey waxaa lagu soo qabtay ku dhowaad 300 oo qof. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa inoo soo waramay.
Kadib shalay markii ciidamada booliiska magaalada Dhuusamareeb howlgallo maalmihii ugu dambeeyey ay ka wadeen caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa qaraxa kasoo bixiyeen guri ku yaala Dhuusamareeb, ayaa waxaa ciidamada booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda Galmudug habeenkii xalay ahay ay bilaabeen howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, islamarkaasina lagu baadigoobayo shakhsiyaad looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen qaraxa ciidamadu qabteen. Ciidamada ayaa waxay markaasi 300 oo dhalinyaro ah habeenkii xalay ayaa ka wadeen bartamaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyagoo isugu geeyay saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb, waxaana ay weydiiyeen su-aalo ku aadan cidda garanaysa, maadaama ciidamada ay baadigoobayaan ragga ka dambeeyey inay keenaan Dhuusamareeb qaraxa ciidamadu qabteen, iyadoona qaarkood dhalinyarada lasii daayay, halka kuwa la garan waayana ay ciidamadu ay ku xireen saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa dhowaana waxaa la filayaa inay ka qabsoonto doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug, waxaana ciidamada isugu jira booliiska iyo nabad sugidda ayaa si aada u adkeeyeen amniga magaalada. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Warka subaxee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan, dhegeystayaal. Markaana akhbaaraadka caalamka. Booliiska rabshadaha ka hortegaya iyo dibadbaxayaal careysan ayaa habeenkii labaad isku dhacay caasimada dalka Lubnaan ee Beyruud. Dibadbaxaana ayaa la sheegay in sidoo kale ay ku dhaawacmeen tobanaan ruux. Dibadbaxayaasha ayaa booliiska ku tuurayay dhalooyin iyo dhagxaan, halka dhanka booliiskuna ay dibadbaxayaasha ku fureen gaaska dadka ka ilmeysiiya iyo dhuumo biyo ah. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Lubnaan ayaa amray in baaritaan lagu sameeyo sida ciidamada ammaanku ay ku dhaawaceen 10-ka ruux. Dibadbaxayaasha ayaana ka careysan sidaana wanaagsanayn ee loo maareeyay dhaqaalaha dalkaasi oo maraya halkii ugu liidatay. Ugu dambeyntiina, dhegeystayaal, ergeyga gaarka ah ee dowladda Mareykanka u qaabilsan Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay kusoo noqotay miiska wadahadalka ka hor inta uusan dhammaan waqtiga loo qabtay oo ku eg dhammaadka sanadkan. Xiisada u dhexeysa Mareykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa sare usii kaceysa toddobaadadii ugu dambeeyay, kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay sare u qaaday tijaabinteeda gantaalada. Ergeyga Mareykanka u qaabilsan Kuuriyada Waqooyi ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in heshiiska laga gaarayo khilaafka hortaagan wadahadalada uu u dhexeeya labada dhinac, inkastoo walaac ka muujiyay habdhaqanka Kuuriyada Waqooyi ee toddobaadyadii lasoo dhaafay ku tijaabisay dhowr gantaal. Warkii subaxnimo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inagii intaa. Ciddii warkiinu seega waxay dib kaga heli karaan isagoo maqal, qoraal, sawireyntaba wata bartaynu ku leenahay internetka ee radiokulmiye.com ama radiokulmiye.net, kulmiye.net, kulmiye.